Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasala Allah wasalama calaa sayidina Moxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id aan uga hadlo arrimaha dalka ka jira, gaar ahaan arrinta ugubka ah ee nagu soo cusboonaatay. Haddaan naha golihii shacabka ummadda Soomaaliyeed ee igmatay in uu 31-dii Agosto ka soo yeedhay qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka in ay u muujiyeen taageero iyo isbarbar istaag iyo sawir dhanka qurxoon oo Etoobiya ah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego Etoobiya taariikh ahaan hadda ma rabo, qof walboo Soomaaliya waa ka dharagsan yahay waxa aan isla soo marnay iyo dagaalada qurunta ah ee naga dhexeeyey iyo isjiijiidka ummadeed iyo dhuleed ee naga dhexeeyey. Waxaan rabaa inaan dul istaago keliya qodobkan. Sababta aan dul istaagayana waxaa weeye shacabkii ummadda Soomaaliyeed meel walbay naga soo wacayaan, dareenkoodii baa na soo gaaraya, dhawaqoodii baa na soo gaaraya. Aqalkii ummadda Soomaaliyeed matalayayba biyo ayaa dhawaq aysan filanaynin runtii maantana ku noqday argagax ayaa ka soo yeeray. Marka in aan arrintaas ka hadlo, caddeeyo mowqifka aniga si shakhsi ah iyo mowqifka golaha dhan oo runtii aqlabiyadiisu ay maaragtay aad iyo aad ula argagaxeen. Sidaad la socotaan, dadka dhawaqa aadka nooga soo gaaray waxaa ka mida oo hadlay naafadii 77 iyo ummadda Soomaaliyeed oo hadda taariikhdaas aada uga dharganeed. Waxaa lala soo socdaa siyaasadda Etoobiya mar walba waa dal deris nala ah, macaamilkeedu wuu isbebedelayaa hadba duruufaha jira. Laakiin maanta maxaa dareenka gaarka ummadda Soomaaliyeed ku dhaliyey, annaga nagu dhaliyey, ayaa waxay tahay in Etoobiya ay nagu haysato dhulkeennii iyo baddeenii si cad. Waxaad ula socotaan in hadda ilaa iyo laba shir lagu galay waddanka Turkiga, dowladda Turkiga garwadeyn ka tahay, iyadoo Etoobiya sidaas bannaanka si qaawan u taagan tahay oo dhulkii Soomaaliyeed 20 kilomitir oo ka mida oo dhula iyo badda ku aadanaan dhacaynaa oon qaadanaynaa ayadoo taagan. Maanta waxay ahayd arrintaas inaan uga baxno midnimadeenna, isgarab istaaggeenna iyo unitygeenna inaan muujino si uusan ugu dhiiran dowladda Etoobiya in ay dhulkeenna ay ku qaadato sifo sharci darro ah. Waxaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed waxay mar walba isku dilaan waxa ugu weyn waa dhulka, lagama gorgortamo. Hal qof oo Soomaaliyeed iyo taaka dhul ah waa si isku mid ah looga gubanaya. Waa ogtihiin markii xukunka xukun ka horreeyey Qalbi Dhagax uu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed oo halkaa ka soo jeeda, intii uu dhulgariir ka dhacay ummad Soomaaliyeed u istaagtay. Sidaas si lamida ayaa filashadeennu ahayd in loo wada istaago, in maanta golihii ummadda Soomaaliyeed hortooda inta xildhibaan soo istaagaan ay nuuc taageeraha u muujiyaan Etoobiya. Runtii waxay noqotay arrin filawaa ah oo aad ummad Soomaaliyeed ula argagaxday, ka falcelisay, meel walbana ay naga soo yeertay, ay naga soo gaartay qayladu. Bal qiyaas maanta haddii uu noolaa lahaa Xalane oo ah mujaahid isagoo calanka ummadda Soomaaliyeed dagaal ugula jira Etoobiya kor u qaadaya ku dhintay. Bal qiyaas dareenka ay qaadi karaan naafadii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo meeshaa ku jira oo u dhaawacmay una cuuriyaamay ayagoo difaacaya dhulkii Soomaaliyeed. Maanta adoo xildhibaana, adigoo xasaanad haysta, adigoo ummad Soomaaliya nasiib u helay inaad matasho, in ay ku dareensadaan oo dhawaqa noocaasa uu ka soo yeero golaheennii waa ceeb aad noogu weyn ummad Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrintaas runtii dareenkooda la qaado. 31-kii Agosto waxaa weeyaan waa maalin madoow waaye oo ummadda Soomaaliyeed u madoow, oo ah xibnihii ay doorteen qaar ka mida inuu ka soo yeeray dhawaq aad loola cajabay oo lagu dhiirigelinayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ula yaabay xildhibaanadaasi ma taariikh la'aanta taariikhda iyo sooyaalka dalka lasoo maray miyaysan ka warqabin? Ma dalkay ka maqnaayeen? Ma si kalaa wax looga waxeeyey? Anugu garan maayo. Miyaysan ogsoonin guryaha ay ka soo baxayaan qaar ka mida meydadka shacabka ummadda Soomaaliyeed In subax walba aan ka guraynay oo Amxaaradu ugu timid oo ay ku layday, ku dishay si aan kala soc lahayn. Dareenka dadkii noocaas ahaa ee hadda noolay jooga ee aqalkii ummaddan Soomaaliyeed ee golaha shacabka uu ka soo yeera maanta Etoobiya fiican, Etoobiyaan taageersanna, Etoobiya nala jirta, bal falcelinta ay ku samayn karta dadkaas maxay tahay, walaalayaal? Arrintaas waxaan rabaa in xildhibaanada ay ka soo laabtaan, inay ummadda Soomaaliyeed daroonkooda ilaaliyaan. Shacabka dareenka ummadda Soomaaliyeed aan ilaalinaa. Wiilashii bajaajta shalay markay u bannaan baxayeen, kuwii canshuurta ganacsatada markay u bannaan baxayeen, golahani waa kii ka jawaabay. Sidaas si la mid ah maanta taasi arrimo internal ah oo dad gaara taabanayay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Middaani muwaadin kasta oo Soomaaliyeed dal iyo dibad mid taabanaysa wey. Inaan dareenka noocaasa si adag oo korayso u qaadnaan rabnaa. Waxaan ka filanaynaa xildhibaanada saaxiibadeena haddii ay ka wareertay inay u cudur daartaan, ummad Soomaaliyeed soo hor istaagaan, arrintaa iyadaan raaligelin dhammaystiran ka bixiyaan, cadowgana safkiisa soo galaan looga soo horjeedo. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye, waxaan arkay dad dhahaya Etoobiya maxaa hebelaa tegey iyo hebelaa masuula ka hadlay iyo sidaasoo kaleeta. Macni war maanta taas ma taagna. Maanta waxa taagan waxaa weeye Etoobiya oo qaawanoo bannaanka taaganoo dhulkiian qaadaa leh. Sidaas daraaddeed ra'yi kala duwanaanta siyaasadda, isjiijiidka iyo waxaasoo dhan waa inaan meel iska dhignaa inta kiiskaanu dhinaca nooga dhacayo. Markaa kadib ayaan isku qabsan kar. Sidoo kale xildhibaanada saaxiibada qaar badan oo mucaarada ku jiray way ka hadli jireen, baarlamaankana mooshinay keeni jireen, waana lala qaadi jiray, waana lala doodi jiray. Laakiin tan mid laga dooda maaha. Ukumihii iyo ugxaantii baa la qaadayaa. Iyadaas waxaan ka doodi karna maahane. Saaxiibayaal, waa inka khaldantay, soo laabta, u cudur daarta ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda waa isku riixriixaynaa, halkaasaan golahaasaan u joognaa, wax mushkilaana kuma jirto. Sidoo kaleeto waxaan rabaa haddii xildhibaanadaas iyaga ah ay cudur daaro waayaan oo hortoodina soo istaagi waayaan oo dhiiro waayaan maalinta adag ee aan ku jirno, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa sawiradooda iyo muuqaaladooda waad haysataane inaad meel ku qorataan, liis madow inaad gelisaan. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligoodna aanan wax dambe ka aqbalin inta ay inkaga soo laabanayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay uga soo laabanayaan gefkii iyo gardarradii ay kula kaceen iyo xadgudubkii. Gunaanadkii waxaan rabaa in aan isku sheegno nimanka Itoobiyaanka gobol ay u turaayaanna ma jirto, qabiil gaaray u turaayaanna ma jirto. Soomaali waa u Soomaali, dhulayna ka rabaan inay ka dhacaan. Midabkay rabaan ha lahaadaan, gobolkay rabaan ha degaan. Dadka aan arko wixii qabiilaynaya ama gobolaynaya waxaan u sheegayaa gobol iyo qabiil gaar ay caano ku habayaan ma jiro. Si isku simanay rabaan inay noo boobaan oo ay noo dhacaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa damiirka nool oo aan intaan shinsanaynay, haddii aan nahay ummad Soomaaliyeed oo adag oo shalay ay Amxaaro dalkeenna uga leexatay annagoon dowlad lahayn iyo annagoo dowlad lehba, inuu damiirkaasu shaqeeyo. Damiirkaasaa asad noo ah, isagaa difaac noo ah, isagaan u baahna inaan ku mitidno. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, markii laga hadlayo qadiyadda dhulka ummadda Soomaaliyeed, in aan qof loogu danayha u gaara jirin. Anugu markaan hadda hadlayo Xasan Sheekh u danay maayo, Xamse u danay maayo, naftaydaan u danaynayaa, carruurtaydaan u danaynayaa mustaqbalkooda, carruurta ummadda Soomaaliyeedaan u danaynayaa, taariikhdaydaan u danaynayaa, taariikhda ummadda Soomaaliyeedaan rabaa inaan u daneeyo. Warsooyaalka ummadda Soomaaliyeed ee taariikhdaas fog oo naga dhexaysa ayaa wuxuu u baahanyaa inaan wada ilaashano. Qof loogu danaynaya ma jirto. Qof walbow adiga danayso, dalkan adigaa Ilaahay ku makaniyey, isaga dhulkiisa iyo baddiisaana loo socdaa. Sidaas daraaddeed waxaan siyaasadey karnana maaha, waxaan qof qof ku riixi karnana maahan. Qof walbow adigu danayso, taariikhdaadana danayso. Waxaan aad uga xumahay runtii inaan ka mid noqdo baarlamaankii 11aad. Aniga haddaan ku soo biiray baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankii 11aad inay u gasho taariikhda xibno ka mid ah baarlamaankaas Inay si qaawan u taageeraan Itoobiya dhulkeennii boobaysa oo baddeennii boobaysa, inaan ku suntanaanno arrintaas aaday runtii ii taabanaysaa. Waxaana inii sheegayaa, ogaada, markii sidaanoo kala dhacdo waxaa dhacaysa baarlamaanka 11aad xubinnimadiisa in dadka qaar ay inkiri doonaan mustaqbalka fog, 20 sano, 30 sano kadib, markii la yidhahdo baarlamaanka 11aad horta hore xildhibin ma ka eed oo Itoobiya taageeray, xibno ka mida ay taageereen, in dadka qaar inkiri doonaan. Sidaas daraaddeed, sidii saas noogu dhicin, waxaan rabnaa inaan golaheenna u naxno oo xildhibaanada saaxiibadeenna wixii haddii khalad ka ahayd ay soo istaagaan oo soo dhiiradaan dhaan khalad ahayd. Hadday dhihi waayaan, guddoonka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka waxaa la gudboon in baarlamaanka aan badbaadinno, inaan golaha shacabka aan badbaadsanno ayaa nala gudboon. Haddii kale, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, fitna koox ay samayso na wada camimaysa wey. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta ah dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku nool ee culaysku soo wajahaya, gaar ahaan dadka reer Xudur. Runtii inaan aad ula damqa dareenkooda culayse oo saaran. Sababtuna waxaa weeye kuwo kaloo cadow ah oo Soomaaliyeed oo argagixiso ah oo khawaarijta ah ayaa go'doomiyey muddo aad u fog oo hadda cadowga u nugleeyey dadkaas iyaga ah. Mas'uuliyad baa naga saaran, xildhibaanadeenna dhanay ka saaran tahay, dowladda Soomaaliya, xukuumadda iyo madaxda sare ee dalka. Waxaan ka codsanayaa inay arrintaas iyadaa u istaagaan. Waa nugul yihiin, cadow kaloo ummadda Soomaalida khawaarija ayaa haysta, dul taagan, waa hareeraysan yihiin, waa go'doonsan yihiin. Waa la gubanaynaa dadkaas iyagaa, dareenkoodana waa la qaadaynaa, dembina ma laha. Waxaanse u baahanaa dowladda Soomaaliya inay u istaagto dadkaas sidii cadowga looga xoray lahaa, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iska kaashadaan in dadkaas cadowga ummadda Soomaaliyeed khawaarijta ee noo nugleeya, cadowga Amxaarada ee dhulboobka ku ah dalkeenna, in laga xoreeyo oo aan ayaga garab istaagno oon dareenkooda la qaadno. Waa in la soconnaa, xildhibaanadiinniyaa nahay, waa ka xunnaa waxa ku dhacaya oo muddo dheer aad ku jirtaan. Insha Allahu tacaala waana ka xoroobi doontaan adinkoo gob ah oo qab leh oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan gadaal qofna u fiirinaynin ayaadna xoroobi doontaan, Amxaarana u baahnayn oo boob ku ah dhulkeenna ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.